Maayirka degmada Saylac ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac iyo dhiggiisa loo soo magacaabay dhowaan degmada Saylac. Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen labada xogaye ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmadaasi Saylac, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jira cuqaal, haween, dhallinyaro, shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi Saylac, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Sidoo kale waxaa xafladani goobjoog u ahaa maayirka degmada Saylac iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac, iyagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey xoogayihii hore ee degmadaasi Saylac.
Runtii xagga maanta waxaan ka qiraynaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose xogeeye Cilmi Saal Faarax inuu lahaa astaamo maamul oo ku habboon maamulka iyo talada oy kow ka tahay. Wuxuu ahaa xoghaye dulqaad badan.
Kolley sunnaha dowladnimada ka mid tahay inuu dadku isbedelaan, cid cusubna timaado, cid horena tagto. Isagana waxaan u rajeynayna, aan ugu ducaynaynaa ka shaqaale ahaan, anigoo ku hadlay afka shaqaalaha, inuu Ilaahay halkaa iyo meel kasii sarreysa insha Allah haw kasii horumaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal ka mid ah waxgaradka magaaladaasi Saylac, waxaanay yidhaahdeen:
Inaan xogeeyadeennii hore ee Cilmi Sahal oo ku suntanaa waxqabad, waxyaabo fara badanna inoo soo qabtay, inaan ugu ducayno halka uu joogo meel ka sarraysa.
Waxaan leenahay xogaha cusubna, waxaan leenahay xogay adigoo soo dhawow, ku soo dhawow Saylac, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow ehelkaagii. Kolley weli didka baa noo marka dheerine. Ninku nin caylaha weeyaan, maanta soo magacaabo Bacaylo. Bacaylo waxaa leenahay soo dhawow.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, mudane Daahir Barkhad Cali Daaliye, waxaanu yidhi:
Labadii xogayihii hore ee degmada Saylac iyo xogayaha cusub, waxaanu leenahay xogayihii hore runtii wuxuu ahaa xogaye aad iyo aad u soo shaqeeyey, muddo badan soo shaqeeyey, degmada wax badan ka soo qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale iyo weliba Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Roble Furre Cilmi Kamaal, oo iyagu ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen labada xoghaye.
Aad baan u salaamayaa, sharaf bayna u tahay maanta inay magaalada Saylac ahayd laygu soo dhaweeyo oo cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo dhalinyaradeeduba igu soo dhaweyso. Waana igu joogi dhowr cisho, dhalinyarta waan sarki doonaa anagu.
Waxaan leenahay xogayihii hore, kolley shaqadaada degmada ka muuqataa, sunnaha dowladda ka mid tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad intaa in kasi shaqo kasii wanaagsan inaad la ku siiyo, oona sii ducayna. Aamiin dhah, aamiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Cilmi Sahal Faarax, waxaanu ka sheekeeyey muddadii uu joogay iyo waxqabadka ka hirgalay degmadaasi Saylac.
Haddii aan ka soo taabto, markii aan imiday dowladda hoose waxa ay ahayd miisaaniyaddeedu 5 bilyan bay ahayd. Maantana waxaan ku wareejinaya 16 bilyan, 16 bilyan. Miisaaniyaddu waa waxa weeyaan waa waxa lagu shaqeeyo, wax lagu qabto. Waxqabadka ugu badan waxaa la qabtay intii aan joogay qalabka waaweyn ee dowladda hoose yaalla aad aragtaan, fooqa dowladda hoose, howlalkan aad ku jirtaan maanta lagu shireeyo, dhammaan waxaa la qabtay intii aan joogay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xoogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay, mudane Maxamed Cali Allaale, waxaanu yidhi:
Runtii intii halkan anu aan joogay waxaan soo indheindheeyey dhismayaasha iyo xafiisyada ay ku shaqeysa dowladda hoose degmada Saylac. Waxaynan iigu muuqatay runtii meeluu xoghaye joogi jiray.
Guntii iyo gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Yuusuf Cawaala Daahir, isagoo halkaasina xilka ugu kala wareejiyey labadaasi xoogaye.
Wixii wanaagaheeda intaad xilka haysa, wixii wanaag ahaa aad qabatayna Allaha kaa jisaaysiiyo. Intaad xilka haysa wixii gafe kaa dhacayna Allaha kaa cafiyo. In la yidhaahdo xogaye hore fulinta dowladda hoose Cilmi Sahal Faarax, wixii la qabtay way muuqataa, wixii laga odhan karayeyna madashan hortay howlwadeennada iyo xubnihii kala duwanay hadlay baa yidhi. Waxa dhimanna way muuqataa ee in la qabto mudan insha Allah. Xogayaha cusub ee dowladda hoosena waxaan leeyahay insha Allahu ku soo dhowow. Marka si guud degmada iyo magaalada Saylac looga gudbo, Si gaara ku soo dhawow xarunta dowladda hoose ee degmada Zaylac oo ah halka uu yahay fadhigaagu.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.